Nnyo nnyabo, weebalire ddala, tojjanga okwo.
Maan garanaynin macnaha uu guurku leeyahay. Waxaan ahaa da'da 12. Aabbahay ayaa nin xoolo ka qaatay. Dhakhaatiirta ayaa hooyadan u xaqiijiyey in mishiinka ku jira uu yahay mid aad u dhalmo badan, isla markaasina uu deeqaha Ilaahay ay ku badan yihiin.
Do you ever think of giving up?
Qosolka maanta iyo kaaleela qosol, maxaa maanta miiska inoo saaran?
Warkaasi wuu dhammaaday, qaadigaa inoo ballan.
Warkaas wuu dhammaaday, qaadiga inoo ballana.
Waa baliikaadikaa dumaashi, maxaa dhacay?
Waa lay caayay.
Inaadan.
Dumaashi, dumaashi, waa lay caayay.
Inaadan, waa la cayay
Oo la ii kala tiriyey, dumaashi, oo la ii kala tiriyey.
Oo loo kala siriyey, loo kala siriyey.
Balse ka hor waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto si aad noogu soo biirto. Aynu ku bilowno barnaamijkeena Layaabka Dunida. Tani waa mid ka mid a hooyooyinka ugu dhalmada badan leh Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kale, waana warshadda wax soo saar ee ugu tayada badan. Maryan Abaadi waxay dhashay 44 ciyaala oo u dhashay hal nin oo saddexla ah. Waxa ay ku nooshahay deegaanka Makungu ee dalka Uganda, waxaana lagu naanaysaa Mama Uganda.
Mama Uganda.
Waa cibaaro la yaab leh, hooyadani waxay dhashay.
Abaana ababiri sister wange.
Tani waa deeqda Ilaahay iyo darajooyinkiisa gaarkee. Hooyadan ayaa dhashay afar meelood oo min labaa iyo shan meelood oo min saddexa iyo shan meelood oo min afar ah. Tirada ayaa ah 43. Hal mar oo ugu dambaysayna waxa ay dhashay hal wiil, waana 44 ciyaala carruurteedu.
Siyinza kugamba lumbe lwabatta.
Hadda guriga ay ku nooshahay waxaa kula nool 38 ciyaala, taasi oo ay tahay 22 wiil iyo 16 gabdhood. Lix ka mid a 44-ka carruurana waa u siqiireen. Daawada, haddaba ma isweydiinaysaa gabadhan yaa ka umuliyey 44-ka ciyaala? Sidaan horeba u sheegnay, gabadhani waxa ay ku nooshahay tuulo yar oo ka tirsan dalka Uganda, waana dadka ku nool nolosha dabaqadda hoose, oo waa tan xalka ay ku nooshahay.
Yali mulwadde wa mutima, ne mbaleka wano n'afuna omusujja.
Gabadhani kuma ay dhalin wax dhakhtara. 43 ka mida ciyaalkeega waxa ay ku dhashay gurigeega. 43-kaasi midkoodna kalema ay kulmin wax dhibaato ah ama qalliin ah ama mushkilada. Guriga ayayna iskaga umuli jirtay.
Abasooka nga bazaala nyina emyaka 13.
Bal cilmiyada Ilaahay, wiilka ugu dambeeyey oo ah kan 44aad ayaa oo keliya ayay dhakhtar ku dhashay, waana lagu qalay, waana ku dhibaatootay. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa "Nimbacee saantii ceel geysay." Gabadhan hadda sabirkeega iyo dulqaadkeegu aad ayaa u siyaada yahay, maxaa yeelay 38 carruura ayaa ay hal qoys kula nooshahay kuna haysaa. Intee buuqooga ay dareemaysaa? Dadka qaarna laba ciyaala ayaa buuqooga macnaha aad ay u cajabgelinaysaa. Qof kastaba inta uu hayo ayaa la howl badan, laakiin intee ayay sabir iyo dulqaad leedahay gabadhani? Si kastaba ha ahaatee, quruxda noloshu ay leedahay waa fursadda ugu horreysa ood bilowga noloshaada aad ka faa'iidaysatid.
Entire siblings were killed by your Mama Uganda.
U darso oo Maryan ninka ay guursatay maaha mid Maan garanaynin macnaha uu guurku leeyahay.
Is she is the
Waxaan ahaa da'da 12. Aabbahay ayaa nin xoolo ka qaatay, waxaana uu ii sheegay in uu igu daray. Go'aan aad u qadhaadh ayuu ahaa runtii maalintaas, balse waa aan qaatay anigoo aabbahay tixgelinaya.
Sinabakafuna.
Guusha aan maanta gaadhay keliya waxaan is odhan karaa waa ducadii aabbahay. Runtii Allah mahadle.
Kansubire nti ne
Allah ayaa mahadle. Maryan waa 37 jir, waxayna aqal gashay markii ay da'deedu ahayd 12 sannadood, sida ay u sheegtay telefishinada caalamiga ah iyo wargeysyo dhowr ah.
Obufumbo bwaffe tekubangamu mukwano.
Halkan waxaan ka baran karnaa ducada waalidku in ay tahay mid dhaxalgal ah iyo ducada ninkaaga ood ka ducaysatay ay tahay iftiinka nolosha iyo isfahanka.
Mu nkomerero ya byonna, ekyasinga okuntabula, nayina maama wange yankuzanga maama muka kitange.
Maama Maryan oo aan lahayn dookha iyo doorashada ninkan, balse aabbaheed uu xoolo ka qaatay, ayaa dhaxal u heshay ducada aabbaheed ay heshay markii ay gaadhay da'da 13 jir.
Waxa ay dhashay labadii wiil ee ugu horreeyey ee mataanaha. Dhakhaatiirta ayaa hooyadan u xaqiijiyey in mishiinka ku jira uu yahay mid aad u dhalmo badan, isla markaasina uu deeqaha Ilaahay ay ku badan yihiin.
Do you ever think of giving up?
Warbaahinta halkaasi ku booqatay mid ka mid ah ayaa weydiiyey, "Uma baahdinidina wax saaxiiba miyaa?" Haa, micnaha marka aad aragta sida ay iskugu camirayaan, macna waa beeldhan.
Now we are in Mama Uganda's living room. They just sit here, have a chat.
Halkani waa guriga ay seexanayaan, waxaana loo kala qaybiyey wiilal iyo gabdho. Marka ay indhahaagu qabtaan, waxaad u malaynaysaa qayb boarding oo kale. Halkani waa
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Gacalow, arrin baan u soconnay. Dee laba wiil iyo gabadh hadday iskhilaafaan, arrinka guriga lagu dhammeeya, gurigooda ayaa wax lagu dhammeyn. Diyaar baan nahaye, gabadhi nasiyo noo soo celiyo, nasiya gabadh.
Warkaasi wuu dhammaaday, qaadigaa inoo ballan.
Warkaas wuu dhammaaday, qaadiga inoo ballana.
Waa baliikaadika dumaashi, maxaa dhacay?
Waa lay caayay.
Inaadan
Dumaashi, dumaashi, waa lay caayay.
Inaadan waa la caayay sababta.
Oo la ii kala tiriyey dumaashi, oo la ii kala tiriyey.
Oo loo kala siriyey, loo kala siriyey.
Anima gaajay haysa.
Maya.
Islaanteeda magaaja hays horta.
Sidee lay caayay? Qaadigaa inoo ballan.
Qaadiga inoo ballana.
Sidaa weeye, ku sheeg sheeg baan ku sheeg sheeg.
Sidaa ku sheeg sheeg, ku sheeg sheeg, ku sheeg sheeg.
Maya, inaadan waxa weeye, horta bah baan nahee, inaan fadhi wax ku agmaynahayn.
Fadhiga laguma eegayo, sheekada waa dhantoo, qaadiga inoo ballan.
Fadhi laguma eegayo, sheekadu waa dhantu, qaadiga inoo ballana.
War heedhe, ma islaantaan u nimidnay mise adaan ku nida mas-uulkaa meesha?
Labadayda mas-uul baan.
Labada iyadoo mas-uul baan nahay.
Kaale, kaale, kaale.
Waa aad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Haddii aad xalka nala soo gaadhay daawade, fikirkaaga iyo aragtidaada ku saabsan barnaamijyadaynu soo gudbinno iyo ilo qosolba commentiga noogu reeb. Muuqaalkana like saar, channelkana subscribe dhe. Allahuma salli calaa Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.